War Daaroodow, haaweydii ii door ahayd ma la yaaban tihiin? War waxaan la yaabanahay nimankii Dhulbahante ahaa ee aad ogeydeen oo quwadda Afrika ahaa oo dowladdii adduunka ugu quwadda weyneed waran kala hortegay, diyaaradaha lagu rushaynayay, oo aad ogeydeen oo adduunka, maxaan ku shagaayay, aad ogeydeen waxay ka dhigeen, ayaa reer yaroo Dabacayuun la yidhaahdo oo, maxaan ku shagaayay, Habar Jeclo jifi ka mida oo Harti la eg ayaa halkaa usoo taagan. Waad ogeydeen tii lagaga dhigay. Waxaa lagaga soo meeshii lagaga soo hadhay la yidhi yaan maatada la qaxin ee oog ha laga joogo. Waxa weeye, waad aragtaan, dulmi bay gelayaan. Ilaahay ma yaqaaniin, rasuulkiisi ma yaqaaniin. Yoomal soontaas ayay, maxaan kuu sheegayay, dhiig muslin diyaarayaan. Dhiiggii bay caadaysteen Dhulbahante, dadnimadoodii bay caadaysteen, dhulkayagii bay caadaysteen, dhiig muslim bay intaa doonayaan. Waxaan ku yidhi, Ilaahay ma yaqaaniin, rasuulkiisa ma yaqaaniin. Waxa weeye, waa intaa 24-ka saac waa soo gurguuranayaan, wiil bay naga dilayaan. Annaga wiil nagama go'o, ma garatay? Waxa weeye, waa in nimankaa la Yuhuudda Yuhuud dhashay waa in la cadaabaa, waa in la gumeeyaa, waa in la karbaashaa, waa in, maxaan ku shagaaye, laga qabtaa inta ay magaalo degan yihiin oo dhan. Waa in laga qabtaa, waa in la isugu tagaa, waa in gacanta la saaraa Shangeed, Salinta, Dhuqdharkayn. Maxay ugu taamayaan Dhuqdharkayn? Mayagaa leh. Maxay ugu taamayaan? Bal waataad shalayto jaaniska siiseen oo tiraahdeen yaan la qaxin og oo maatada yaan la qaxin. Waataad tiraahdeen oo aad ka soo noqoteen iyagoo saa kabaha afka ugu qaatay. Waataad ka soo noqoteen. Maxay ilaa iyo hadda 2 sano mar Shangeed usoo weerarayaan oo mar Yaylo usoo weerarayaan oo Buuhoodle ugu dhadhabayaan oo Laascanood ugu dhadhabayaan? Marka ay Buuhood iyo Laascanood ku dhadhabayaan, annaga maxaa noo diiday Birciya Hargeysa inaanu ku dhadhabno? Annaga maxaa noo diiday Birciya Hargeysa inaanu weerarno? Maxaa naga hor jooga? Sheega waxaa naga hor jooga. Waxaa walaahaya oo bilaahaya oo tollahaya, tolnimada waan ka baxaya oo tol malihi oo dad malihi oo qabiil malihi oo waan ka tirtirmayaa Daarood iyo Hartiba. Mana leeyihi Dhulbahante. Saacaddaa laga bilaaba haddaan nimankaan la gumayn oo ayana kabaha afkaha kusoo qaadin oo nii door la gumayn oo la tusin yuxuushta yuxuushtu dhashay ilma siiya cayaan, haddaan awoodooda aan la tusin oo aan awoodooda la marsiin oo aan, maxaan ku sheegaa, libida gaatamo haddaan la gaadhin oo aan libida gaatamo la gaadhin oo Birciya Hargeysa laysku waraysan nimankaa oo aan Caynaba laga qabsan, taladeen tala maaha oo taladeen tala maaha oo dadnimadeennu magaceennu ma jirayo oo muuqeennu ma jirayo oo wax suurtagala oo meeshaa ka dhacayaa male. War maalin kasta weerar bay soo qaadayaan oo soo gurguranayaan oo shan wiil iyo lix wiil bay dilayaan. War man maalin wiil baa bilaa macna dulmi lagu dilaya. Waa dulmiilayaal. Ilaahay ma yaqaanin, rasuul ma yaqaanin, oo tolnimo ma yaqaanin, oo darisnimo ma yaqaanin, oo waa laysdhalay ma yaqaanin. Maxaan ku sheega, waa Yuhuudiin. Soomaalinimadii inaga dhexaysana iyagaa diiday. Waa Yuhuud, waa gaalo, waa gaala kahayeen, waa gaala raaceen. Lama dayn karo. Maanta laga bilaabo nimanka waa in sida Yuhuudda loola dagaalamaa, waa in lasoo cidhib jaraa, waa inay kabaha afka ka soo qaadaan iyo door, waa in la gumeeyaa, waa in la gumeeyaa, waa in la gumeeyaa. Waxay yihiin waa in la tusaa oo ayan nimankaasi dib dambe u raaqraaqin. Waxaasoo dhan iyo soote dheerayntaana waxaa keentay maalintii lagaga soo noqday Oog laga soo noqday, sidii bay u kibirsan yihiin. Maalinmay weerar bay soo qaadayaan, maalinmay weerar bay soo qaadayaan. War Dhulbahanta idinku saa u tirahdaan waa darisee daaya. Darisnimada iyadu arki waayeen, maxaad u arki weydeen? Wada dhalashadii arki waayeen, maxaad u arki weydeen? Soomaalinimadii arki waayeen, maxaad u arki weydeen? Kuwani Soomaali maahe, waa gaalo, waa Yuhuudad. Marna, maxaan ku sheegaa, Imaaraadka ka soo qaadanaya hub iyo lacag, marna Taiwan ka soo qaadanaya, marna ciida kusoo tababaranaya Etoobiya, ciidan kusoo tababaranaya. Labadaas sano tababar bay ku jireen oo marna, maxaan ku shagaayay, intaa hubbaa kasoo degaya Berbera oo intaa inay idin gumaadaan oo ina dhameeyaan bay daanayaan. Maxaa idinka idin dhimay? Maxaa idin tusi waayey xumaa dhibaatada ciilka idinka iduun qabaan? Maxaad u arki weydeen dhibaatada xumaanta iduun hayaan? Maxaad u arki weydeen gumaadka iyagu iduun qabaan? Maxaad u qabi weydeen? War waxa iduun qabaan maxaad u qabi weydeen? War idinma jecla oo idinma rabaan oo idinma doonayaan oo idinma waxaynayaan oo adduunka Daarood bayba xitaa idinka daraaddiin ku naceen. 24-ka sac Daarood baana laayay, Daarood baa halkan soo taagan, Daarood baa halkan jooga, Majeerteen baa halkan maraya, Mareexaan baa halkan kasoo tagay. Waa kan maad leedihiin? Maxaad u leedihiin? Waxaan la hadlayaa reerka Ogaadeen la yidhaahdo. Ogaadeenow, waan wada dhalanay, si walba waanu nahay. Maanta ina waxaa laydinka baahan yahay, waad aragtaan Puntland Calmiskood bay ku jirtaa. Ogaadeenow, kii hore aad ka hadheen, dagaalkii hore ee 9-ka bilood socdaad ka hadheen, waadna midiyaha iyo meelaha kastana waxaa la taagantihin waan wada dhalano, abaal baad nagu leedihiin. Waa inaad ismuujisaano maanta laydun arkaa, waa in maanta laydinku arkaa fagaaraha, waa inaad timaadaan fagaaraha, waa inaad timaadaan. War maxaan ku sheegaa, maxaa reebay? Maxaa Daaroodna kala qaybiyey oo reer hebel iyo reer hebel ka dhigay oo qolaba meel loogu cunaya?
Maxaa Iidoorna hal far ka dhigay? Maxaa Iidoorna isku duubay? Iidoor waxa isku duubay ee halka qof ka dhigay ee Daaroodna kala qaybiyey, oo halkeer derbi Daarood dhigay, oo halkeer Mareexaan dhigay, oo halkeer Puntland dhigay, oo halkeer Ogaadeen dhigay. War ma taa ma fahanteen? Ma garan weydeen? Ma garan weydeen Isaaq waxa Isaaq ka dhigay? Idinkana waxa idu kala qaybiyey. War ma garan weydeen? Ogaadeen baan la hadlayaa, si gaara ula hadlaya. Ogaadeenoo waa in barabaraha aad timaadaan, waa inaa ismuujisaan, waa inaa ismuujisaan, muuqataan, af iyo adibba waa inaa ku muuqataan. Reerka Ogaadeen la yidhaahdo bar anugu sanadkan saarana. Waxa weeye tii hore ayaad ka hadheen, haddaa laydun baahan yahay, haddaa laydun baahan yahay. Soo baxaan idin leeyahay, soo baxa. Iidoor waa in la gumeeyaa, waa inay kabaha afka ku qaadaan, waa in la tirtiraa, la xasuuqaa. War 24 saac lama dulmiyayo. Dhulbahantana wuxuu taagan yahay waa deris, ha la daayo, maatayaan la qaxin. Maxaan ku sheegaa? Ilaahay ha laga boqo. Ma ilaahba meegaa yaqaana? Waxaan Ilaahay aqoon oo dulmiilayaala oo dhiig iyo cabiina oo maxaan ku sheegaa misna awood aan lahayn oo baqaya uun ninuun kaa galaafanaya. Laba markay dilaan 10 baad ka dilaysaa, saddex hadday kaa dilaan 20 baa laga dilaya. Annagu wiil nagama go'o, mana ogolin wiil anuu ceerceer dulmi nagaga dhinto. Reerkaa ha la soo afjaro. Waxa weeye Dhulbahantow, maanta waa in aynu kala hadhnaa innaga iyo Iidoor, innaga iyo Iidoor waa inaynu kala hadhnaa. Waxa weeye waa inaynu innaga iyo Iidoor kala hadhnaa. Ha ka bilaabmo dagaalka Ceerigaabo, Harti bay u taallaa. Waa inuu halkaa ay Shangeed ka bilaabataa ilaa Salinta, saf ballaadhan. Iidoor maanta ama waa inuu ina dhammeeya ama inaynu dhammaynaa. Guusha innagaa leh. Mar kastaba kale waa waxa hawayaamiintaas bilaa lo'da ah ee dhaandhaanka ah ee bilaa damiirka ah ee neef, maxaan sheegaa, waxa yahaadhida garabaan Etoobiya iyo waxaan ahayna ma haystaan, iyo Jabuuti ay marba wax ka soo qaataan. Waxba inagama gelin, waayo quwadiinni quwaddii Afrikaaba tihiin. Marka waxaad samaynaysaan waxa weeye maanta waa inaan reerkaa kala hadhnaa. Dib dambe oo laysugu eeganayo, dib dambe inoogu soo dhuudhuumanayaan, dib dambe ayaan usoo gurguuranayn. Maanta waa in lagu kala hadhaa miidaanka, maanta waa in lagu kala hadhaa. Maanta waa inaan guusha, waa kay guushu raacdaa, maanta waa kay guushu raacdaa. Waa maxay waxaasoo kale? Ma 2 sano ayay saa noo daba socdaan oo maalin yoomay wiil galaafanaya. Ma dhici karto, ma dhici karto. Gunnimo waa in la gumeeyaa. Idoor waa in la gumeeyaa, waa in Caynaba gacanta lagaga dhigaa. Waayo shan waa hadda ka hor waxay ku waasheen nugu dharkeen, nugu dharkeen. Maalintii la gumey waatay edab yeesheen, waatay edab yeesheen. Shangeed bay ku waasheen, misna Boohoodlay ku dhadhabayaan. Say u haweystaan? Sidee bay u haweystaan u dhadhabaan? Waa in nimankaas, maxaan ku sheegaa, maanta dee haddii kale aynu isu dhiibno, maxaa kaloo yaalla? Nimanka in la iska celiya, in la isu dhiibo wax ka dhexeeya male. Anu saasaan idin leeyahay.